Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Wararka waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalo xoog leh oo ka soconaya magaalada Abyad layirada ee ku taalla waqooyiga wadanka Suudaan. Saacadihii u dambeeyey dagaalada dhacay iyo weerarada yaab kale iyo iska hor imaadka ugu adka oo halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo qaar ka mid ah madaxda gobolka oo arrintaasi welwel xoog leh ay ku hayso. Wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan iyo Etoobiya, Eritrea isha ayaan marin doonaaye. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa, siduu weranayo telefishinka la yiraahdo Alcarabi, waxaa hadda dagaal qaraar uu ka soconaya magaalada la yiraahdo Al Abyad ee ku taalla waqooyiga gobolka Kurdifaan, waxaana la weeraraya halkaasi militariga wadanka Suudaan goor dhow in weerar xoog leh ay ku qaadeen. Weerarkan oo ahaa mid ka mid a weeraradii uga adkaaya 48-dii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ay ku qaadeen militariga wadanka Suudaan ayaa la weeranaya in hal uu marba marka ka dambeysa uu sii adkaanayo. Xogaga Dacmu Sariic oo weerarka lagu soo qaaday ayaa iyaguna diyaarado dironaysa iyo madaafiic kheyrulcaadi ku jawaabay, inkastoo militariga wadanka Suudaan ay weerar ku qaadeen. Waxaa la weerarayaa in hadda dagaalku uu soconayo, islamarkaana weli magaalada ay halis ku jirto, waxaana militariga wadanka Suudaan ay weerinayaan in qarka ay u saaran yihiin magaaladaasi inay la wareegaan. Qaraxyo waaweyn iyo diyaarado drones oo kheyrul caadi ah ayaa la maqlaya. Waxaase la weerinaya militariga wadanka Suudaan hadda caqabad inay wajahayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan xogaga Dacmu Sariica ayaa wacad ku maray magaaladaasi, maadaama ay istaraatiiji tahay, inaanay suurtagal noqon doonin marna inay la wareegaan militariga wadanka Suudaan. 42-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray mid ka mid a weeraradii ugu adka oo dhinaca waqooyiga wadanka Suudaan ka soconayay, gaar ahaan gobolka Kurdufaan la yira ayaa noqday wadnaha ee dagaalada ay markaasi ku dagaalamayaan xogaga Dacmu Sariic ay Isutagga Imaaraadka Carabtu ay dacminayaan iyo militariga wadanka Suudaan oo gacan ka helaya wadamada Masar iyo Turkiga. Waxaa la werinaya weerarka hadda ka soconaya magaalada la yiraahdo Al Abyad inuu yahay mid ka mid a weeraradii ugu adkaa. Militariga wadanka Suudaan ayaana isu diyaarinayay in magaaladan ay gacanta ku dhigaan. Magaalada waxay isku xirtaa gobolka la yiraahdo Kurdifaan oo haddaba dagaaladu ay ka soconayaan iyo sidoo kaleeto gobolka Daafuur. Laakiin dhinaca kale waxaa iyaguna magaaladan ay ku mintidaya xogaga Isutagga Imaaraadka Carabtu ay dacminayaan Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaano. Khasaaraha dagaalka ka dhashay, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi aanay warbaahintu u xaqiijin karin, haddana mid ka mid a warayaasha telefishinka Alcarabi la yiraahdo ku sugan wadanka Suudaan ayaa warinaya daqale qaraar inay soconayaan. Militariga wadanka Suudaan ayaa adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca, madaafiicda goobta iyo diyaarado kale oo daroonaysa. Dhinaca kalena waxaa jira kooxo maleeshiyaad ah oo iyaguna si buuxda uga barbar dagaalamaya militariga wadanka Suudaan. Kooxda Dacmu Sariixa ayaa iyagu laftirkooda waxaa la weranaya in wadamada Jaad iyo Libiya ay maleeshiyaadka ugu badnaa kasoo galeen, waxaana dagaalka wadanka Suudaan hadda ka soconaya uu noqday mid si weyn la isugu riiqday. Xogaga Dacmu Sariixa ayaa iyaguna bilaabay weeraro xoog leh, waxaana maanta qaadeen dhowr weerar oo diyaarado dironaysa, taasoo halis gelisay militariga wadanka Suudaan. Dagaalka ka soconaya gobolka Kurdufaan iyo gobolka kale ee Daafuur ee waqooyiga wadanka Suudaan waxa uu noqday mid ka mid a dagaaladii ugu adka. Malaayiin qof oo u dhashay wadanka Suudaan ayaana la weranaya gudaha wadanka Suudaan in gaajo ay ugu dhimanayaan. Jenaraal Cabdulfatax Alburhani oo ah ninka militariga wadanka Suudaan ugu sarreeya oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay marna suuragal noqon doonin in wadahadal ay la galaan xoogaga RSF sida ba'an hadda kaga hor imaanaya militariga wadanka Suudaan. Inkastoo militariga wadanka Suudaan ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan inta badan gobolka Kurdufaan, haddana dagaalada ay la kulmayaan ayaa noqday kuwo curyaamiyay howlgallada culus ay qaadayaan militariga wadanka Suudaan. Inkastoo xukuumadaha Qaahira iyo Ankara ay dagaalka ku lug leeyihiin, haddana 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay waxay ahaayeen kuwa aanay inta badan militariga wadanka Suudaan aan samayn horumar la taaban karo. Magaalada la yiraahdo Al Abyad ee ku taalla waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan, waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan dagaaladana loo isticmaalo marka laga hadlayo. Cid walba oo magaaladaasi gacanta ku dhigtana waxay maamuli kartaa afarta jiha gobolka Kurdufaan iyo sidoo kaleeto waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur. Xoogaga Dacmu Sariixa ayaa inta badan ku awood badan gobolka Daafuur. Ciidamo badan oo maleeshiyaad oo ka yimid wadamada Jaad iyo Libiya ayaa dagaalka kusoo biiray. Ilaha qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa iyaguna toddobaadyadii u dambeeyey warinayay in Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamo aad u badan oo calooshadu shaqaystayaal ah ay ku tababaraysay gudaha wadanka Suudaan. Dhaawacyada iyo dhimashada ciidamada xogaga Dacmu Sariica waxaa la warinaya in dhaawacyadooda loo kala qaado wadamada Libiya oo halkaasi si gaara waqooyiga oo uu gacanta ku hayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo beri ahaa mid ka mid a gacanta midiga militariga wadanka Masar, iyo dhinaca kale dowladda wadanka Jaad. Inkastoo dagaalada qarar ee hadda ka soconaya magaalada Al Abyad diyaarada ay yihiin kuwo aad u xoog badan, durbaba cid walbana awoodeeda isticmaalaysa, hase ahaatee magaalada hardanka ka soconaya weli laguma kala adkaan. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadeeda Washington iyo Israa'iil oo iyagu laftirkooda dagaalkan ku lug leh, hase ahaatee haddana waxaa la werinaya Isutagga Imaaraadka Carabta buuq maalamo kooban soconaya kadib inaanay waxba laga qaadan. Ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah lagu tababarayo gudaha Etoobiya waxaa la warinaya mushaharkooda inuu ka bilaabanayo $400. Tani qaar ka mid ah khubarada milatariga iyo howlaha difaaca ku takhasusay ayaa warinaya inay tahay in Isutagga Imaaraadka Carabtu ay doonayso in Itoobiyaanka baaqamuundada ah ee boqolaal kun oo askari ay suurtagal tahay in laga qoro gudaha wadanka Etoobiya, kuwaasoo ugu dambeyntina ka dagaalamo gudaha wadanka Suudaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee gale ay galeen militariga wadanka Suudaan iyo xogaga Dacmu Sariic ilaa iyo hadda ma jirto guulo rasmi ah. 2 toddobaad ka badan oo gobolka waqooyiga wadanka Suudaan ku yaala ee Kurdufaan uu dagaalka ba'an uu ka soconayo, haddana ma jirto guul la taaban karo ay galeen militariga wadanka Suudaan. Meelaha qaar magaalooyinka ay qabsadeen ayaa dib looga soo saaray ka gadaal markii si ba'an uu dagaal ku dhex maray ama dagaal ba'an uu dhex maray iyaga iyo xogaga Dacmu Sariic. Militariga wadanka Suudaan hadda howlgallada ay ka wadaan gobolka ku yaala waqooyiga wadankaasi waxa uu wajahayaa mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu adkaa. Meelaha qarmiinooyin la aasay iyo diyaarado drones oo militariga shaqadooda curyaamiyey ayay xogaga Dacmu Sariic kusoo dagaal tageen. Maanta waxay duqayeen mid ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa ee militariga laga maamulayay. Waxaa kaloo dagaalka inta badan qayb ka ah xogaga xubnahan militariga wadanka Suudaan ay ka cabanayaan dhinaca isgaarsiinta oo mararka qaar loo dhacayo xogaha militariga iyo saraakiisha sarsare ee militariga hogaaminaya. Telefoonada iyo halowhalowga ciidamada isticmaalaan ayaa ka mid ah waxyaabaha mararka qaar halis geli kara ciidamada militariga wadanka Suudaan. Dacmu Sariic waxaa la wariyaa inta badan inay jabsadaan xiriirka militariga wadanka Suudaan saraakiishooda ugu sarsaraysa. Dagaalka qaraar ee hadda ka soconaya magaalada Abyadna waxa uu noqon doonaa midka go'aamiya cidda ku guuleysan doonta dagaalka ka soconaya waqooyiga wadanka Suudaan.